Waan salaamay. Waynu hayna kala wadine, waa qof laba isjecelo liibaan ku waarto, aniswa yenaga yeel, aniswa yenaga yeel. Aad baa inii salaamay, aad baa inii jecel. Heesta inii qaado saaka. Waxbaa inii sheegaa hayna ilma adeerayaalo, cidiyahan waxay igu haayaan brobleemkii ugu badnaa. Kaaga darantee wax fuqaaya maaha. Bismillah, anaaba naa ka raayaba haddaanba ku shaqaysta waxaas. Meel kasta ilmihi xataa subaxi kareenka u marsaba saa kaamila inta dhamaan ruqsada kow dhaha. Laakiin insha Allahu tacaala wixii khamiista ka dambeeyo salaad baa laygu leeyahay. Jimcada waa inaan tago oon maxay ahayd cidiyahan iska soo fujiyo. Walaahi cidiyahan shala gabar waxay isoo qoraysay, naxamdi cidiyaha iska fuji. Naa wax la fuji kara maaha inadeeray macaan, walaahi caadi uu dhegay, lama fuji karo, bilaa loogu talagalay. So waa inaan tago iska soo fujiyo. Walaa problem igu haayan walaahi aniga dadka saqajaanimada afaarahan yaqaana maahayn, saqajaanimada saqalad loo qaado waxa wax dadkan bahladan yaqaana maahayn, runtaa la rabaa mogtahay. Soomaali dhowt waa isdambaajiye, bal yaa ciyaaro aan waa hore ka weynaan dib ugu noqdo, waa isdambaajiye. Maxaa kartahay meel kasta ay xanuunayso. Bismillahi raxmaan raxiim. Bal soo dhawaada, koob shaaxa sokor la-aan soo qaada. Maalod gabar waxay tirnaaya sokorta adiga waa cunta, adna waa noo diidaysa. Wallaahi in sokorta markaa iska daayay saa arkaa tabiib noqsal waxay soo qoraysan naxamdi maxaa caloos iskaga goysay, sokortii iska daayay. Kow, maxaan kaloo iska daayay mataqaaniin? Waxaa iska daayay kale inaan habeenka casheeyo. Wallaahi subaxii waxaan soo kacaa baahi tii aheyd iyadoo wadnaha ay kala jartay. Ilaa hooyadeen iyo waalidkeen dhanba xifteen. Kabacdi carruurta kala geegeynaayo, biyo cadaa iska caba, xataa biyo kulaa waa iska daayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wallahi miisaan fiican ayaa dhacay. Miisaan isma saarin oo iskama warqabo, laakiin waa isku jeeda gabdha waa caato. Marka waxyaalaha laasimo xitaa sokortina waa iska dhaafay badneed, sokor ma wada dhaafay, waxyar waan taabtaa. Ma taqaanin habeenkii, laakiin cashada iska daayo. Wixii 6da ka dambeeya cashada ma taabto. Laakiin baryaha waxaan bartay ilma adeeryaalo inaad shumac shito habeenkii TV-ga filimka fiirsado. Allalalala, waa kaasaa. Marka markaan filinkeyga fiirsanaana waxaynaas kasoo qaata oo frugti frugti waxaas ah, laakiin sokor badan ma isticmaalo. Mashiin kafeena waan soo gatay, miiga dabageeyay kafee baan baryahan bartaasna qorta waa kaasaa. Marka xaaladiina iga warama, say tihiin, caafimaadkeena ka warama. Horta waxaan rabaa inaan maanta ogaado gabdhaheyga jecel oo i daawado xagee joogtaan, wadanka ugu badanoo layga daawado, bal meesha aad ku nooshay iyo meesha aad joogto bal commentiga igu soo qor. Maalin haddaa imaadsan kuu soo raadiyo. Gabaray, maanta waxaan go-aan ku gaaray inaan wax muuqaal nii soo duubin. Meeshaas anoo iska jiifo baa waxaa igu soo dhacday inaan gabar ka ballan qaaday inaan muuqaal soo duubo. Kadibna garbisaartan oo meel meeshaasa iigu jirta baan jaf soo siistay, indhakuul baan soo marsaday, waan isoo hor fadhiistay. Roosetadan Kikis ayaan kasoo gatay. Ana waxaan isticmaalaa roosetooyinka biibiyaha oo kuwaasaan iska isticmaalaa, waxoogaa kalarka aadka u badan aana lahayn, maadaama aan markasta meega marsan aaday u fiicantaha haddaa ka heshid Kikiskaa gado, kasoo gado. Waa kaasa. Maanta waxaan iisoo dayin rabaa qiso yar oo barnaamij ilatale ah. Ilatale laftirkeedana waxaa ku jirto waxaynu dhiiringelin oo gabdhaha Soomaaliya wuxuu sheegay. Waana jecelaa 100% gabdho, waana ila kaftamaa. Shalay waa kaftamay, kaftankeygana dadaa ka xumaaday. Ilaa saddex gabdhood commentiga iigu soo qortay, Xamdi hadalkaas maxaa u tiri, ka raalli ahaada, wala waa ila kaftamayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo maanta anigu idinkaba waxay igu ahay xaqiiqa ma kala rabo. Dadka waxaan ku jiraa komitiyada akhriyo, dadka waxaan ku jiraa dadka komitiyada uga jawaabo, dadka waxaan kamid ahay gabdhaha Soomaaliya ku dhex milan TikTok. Xataa walaahi marka ark gabar walaasheeyo oo ama dhibaato haysato ama wax haysto, komitiga dadka badana youtuberada komitiga ma qoraan, laakiin walaa waa u qoraanay. Walaahi dadka waa la sheekaystaa, komitiga waa qoraan. Sababta waxay tahay dee idinka iga mid ahay, gabadhiiniya ahay, gabdhaha gabal hooyaan buu ahay, gabdhaha gabal walaasha ka weyna ahay, gabdhaha gabalna ayagaa walaashay iga weyn ah. Marka maasha Allah ixtiraam iyo ismaqal iyo isdhegeysi ayaa meeshan ku wada joognaa. Soo marka wixii qaladaho dhaco shaydaan ayay ka imaadeen, gabdho madaxa ayaad ii saarantiin. De gacan meeshaan waa ina tusaay, gacanta waa gacanta Suleeqa ii keentay. Haddaa ka hesha waa maarko salaanda ayay ku jirtaa, ka dalbo. Aad ay qurux badan tahay mujidiino, dahabka dhalaalana maaha, waa dahab ma isbedeleyso, lacagteeduna waaw ka carar maaha, laakiin way qurux badan tahay maasha Allah. Soo gata haddaa ka hesheen. Sayskeedana iska fiiriya, xoogaa way weyn tahay, anida gacanteeda way leeg tahay, laakiin dadaysa la ekayna jiraan laga yaaba, daday ka yartayna jirana waa laga yaabaa. Waa kaasa. Haddaba qisada aan soo daynaayo waa gabar walaashiya Soomaaliyeed. Muuqaalka leegtiisa saar insha Allah tacaala, siina sheergaray YouTube-keena meel fiican ayuu ku socdaa, ayadana ku faraxsana. Ka raalli ahaada inaan 5 daqiiqo hadal geliyo. Haddaba gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Waxayna ku nooshahay wadamada qurbaha. Waxay tiri: "Abaayo, waxaan kusoo koray yaraanteedii nolol adag. Waxaan ihelaya," tiri, oo ihaleelay xanuunka burburka waalidiinta, guryahooda burburaan. Hooyaday aabbahe way kala tageen, aabbalaan ayaan kusoo koray. Hooyadeena waxay noqotay, tiri, qof iska xanuunsan oo aniga aan mas-uuliyadeyda inta badan qaadi karin. Waxaan ahaayay, tiri, cunug habeenba guri la geeyo, ama habrar ha loo geeyo, ama eeda aabaqaba ha loo geeyo, ama adeer gurigiis ha la geeyo. Marba xaafad ayaan ku noolay. Hooyadeena ma aysan ahayn qof caafimaadiyan awooda inay haysato ama ay waxbarashadeeda ka fakarto. Yaraanteydii waxba ma soo baran, nolol fiican kuma soo korin. Cid wax ii sheegtana ma aanan arkin. Cid ii adeegsata oo ay caydo idisha mooyaane, cid wax ii sheegta ama cid ii aqli celisa yaraanteedii ma aanan helin. Waxay xaaladu saas ahaataba, waxaan habeenba guri tagaba, waxaan habeenba guri ku hoydaba, waa aan weynaaday, waana qaangaaray, guur ayaana gaaray. Wiil Soomaaliyeed ayaa is shukaansanay. Wuxuu ii sheegay markiisi hore wiilkan Soomaaliyeed inuu leeyahay xaas. Waa aan ku guursaday. Wadanka ayuu iga soo waday, wadamadan Soomaaliya ku dhagan wadan kamid ayuu i keenay. Xaaskiisa horena way u degan tahay. Haddaba waxay tiri: "Abaay macaanto, mees ayaa waxaa iga bilaabatay nolosheedii guurka. Waxaan ahaayay," tiri, "gabar dhalinyara oo weligeed hal habeen naxariis kusoo korin. Waxaan ahaayay," tiri, "gabar dhalinyara oo guurkaba aanan wax sawira ka haysan. Waxaan ahay gabar dhalinyara oo waalidkeed, labadii waalid oo qiimaha badnaa labadaba aan kusoo akorin, aabo iyo hooyo. Siiba hooyadu waa gacanta midig. Gabadha hooyadeed ayaa tarbiyeysa. Hooyadu waa macalimad. Macalimada ama jaamacadda gabadha iyo hooyadeed kasoo saartana ma jirto qof dunida kasoo saari kara. Ilaahay waalidkan wada naxariis Rabbiyo, inta noolna Allaha noo daayo." Waxay tiraahday: "Abaayo, ninkaygu waa nin naxariis badan." Ereygaas waa ku qashuucay. Haddaba gabdhuhu markay dhahaan "Abaayo, ninkeenu waa nin naxariis badan," candhuufteeda dib ayaan u laqaa. Waxaa idhaa: "Maasha Allah, tabaarak raxmaan." Waayo naxariistu waa nolosha guriga, naxariistu waa furaha guriga. Gabadha nin naxariis badan qabo ayaa dareemi karto naxariistu qiimaha ay leedahay. Qofka naxariista badan, ama hooyo ha ahaado, ama walaal ha ahaado, ama ninkaaga ha ahaado, naxariistu waa wax aad iyo aad nolosha xaggeeda muhiim ugu ah. Noqo qof naxariis badan, dadka dareema, afkiisa hadalka soo baxaana kontaroola, gacantiisa waxay qoray kontaroola. Naxariistu waa wax aad iyo aad u muhiima. Haddaba cidir ninkay waa nin naxariis badan, waa nin wanaag badan. Wax kasta oon weydiisto wuu isiiyaa, xataa hadduusan ii awoodin deen ayuu ii galaa, deen ayuu ii galaa. Laakiin waxay tiri: "Abaayoy, anigoona wax sawira guurka haysan, anigoona wax tababara haysan, anigoona yaraanteeda barbaari fiican soo helin, ayaa ninkii iyo xaaskiisii shab soo dhex iri." Waxay tiraahday: "Maantana ninkeyga taleefonkiisa ayaan fagaa, asaguna ma jecla. Hadda ka hormar ayuu ii dhaartay. Wuxuu igu yiri: 'Abaayo, taleefonka waxba kuma ay jiraan, aa isku mashquulinaysid, iska daa.' Waxay tiri: "Mararka qaar waa isku buuqaa, niyadjab fara badan ayaan dareemaa, stress fara badan ayaan dareemaa. Mobeelkiisii ayaa obsess ku noqday. Ninkii ayaa maanta dhan xisaabina, maanta dhan waa qaylina, qaylo bilaa sabab la-aana. Maalin dhaweyta waxaan go-aan ku gaaray," tiri, "inaan iska furo oon iskaga tago." Haddana waxay dhahday: "Markii inta meel fariistay aan dib nolosheeda u xisaabiyey, waxaan ogaaday inaysan jirin reason aan gurigeyga maanta la taaganya ku dumiyo ama meel dambe un u laabto. Waayo," waxay tiri, "hooyaday sidii ayay weli u xanuunsanaysaa oo ayadaa u baahanba xanaano. Aabaheyna xaasas kale ayuu leeyahay, aniga waqti iima haayo. Nolosheydii yaraanteydii ayaa nolol adag kusoo koray. Maantana guri anigu aan leeyahay iyo nin naxariis badan ayaan haystaa. Laakiin marmarka qaar ayaan waxaan ku fakaraya inaan gurigan burburiyo. Haddana waxa ay hor imaata in wax layga dhibay aysan jirinin oo culaysa muhiimna aysan meel aan u laabtana aysan jirinin. Abaayaalow, farxadda ay iga guurtay, culays badan ayaan dareemaa, habeen iyo maalina waan ooyaa. Taleefonka ninkaygana obsess ayaan ku noqday. Intaasoo mar ayuu ninkayga taleefonka ii furay, wax ku jirana malahan. Masayr iyo wax aanan jirin ayaan ka fakarayaa. Maantana waxaan rabaa inaan iska qayliyo. Maalin dhaweyta ninkayga wuxuu yiri: 'Waxa aan samayn doono waa arki doontaa.' Aad ayaan u walwalay, kabacdina waan isku wanaagsananay. Ma faraxsani week, ma faraxsanin 2 maalin ka badan. Buuqeyna iyo stresskana wuu taaganya. Waxaana ah guur cusub. Stresskaas dartiis uur aan yeeshay xataa wuu iga soo hallaabay oo qof happy ma ihi." Intaas ayay gabadhan kusoo gabagabeeday. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaalida u sheega marka, maadaama aan baryahan barnaamijka ila taliga aana soo deyna, sharuudaha meeshan ka jiro. Sharuudaha meeshan ka jiro waxaa kamid a comment qaldan abay ha soo qorin. Sidaa usoo qorteen u tiri karaa, waan tiraa, ha soo qorin comment qaldan. Waxaad ogaataa bini aadamku isku dabeecad maaha, isku dulqaadna maaha, isku kartina maaha, isku dabcina maaha. Taas horta ogaa, dabciga, fikradda, dulqaadka iyo awoodda, afartaasba bini aadam ka mid maaha, way kala duwan yihiin. Marka gabadha walaashaa si adigu aad waxu arkina, iyadu wax u aragtaa. Please, waayo aragnimadaada gabareed iyo gabadhan maadaama aysan walaal haysanin san hadalkeeda kamid ahaa.
Soo qor walaasha owaani wixii talaahu siiheedo wanaagsana sii, hadalka wanaagsana waa sadaqo. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa yiri ogaaw. Aniga marka Xamdi ahaan wixii tale ah ayaan rabaa gabadha inaan siiyo. Waxay kale igu soo dartay gabadhaan ii sheegtay inay tahay qof aad channelka igu xiran, aadna ii jecel. Abbaa horta Ilaaha ku xifdiya, waan ku jecelahay. Booska hooyadaa iyo walaashaana inaan kuu buuxiya ayaan isku dayaya oo halkaana tala kaa siiyo, luuqana inaan kugula hadlaya ballankaa qaadin kastoo nuguli isilnaanay adigu. Horta abaay macaan, problemka taleefanadu familo badan ayuu guryahooda haystaa uu ku burburay oo aan arkay, wayna jirtaa, horna uga hadlay. Waxaan rajeyn lahaa inaad muuqaalkaas dib u milicsatay, waana kuu soo diri doonaa aan ka faallooday. Taleefon haddaad aragtid la baaraayo, haddii aad aragtid nin maantana la daba taagan yahay, haddii aad aragtid nin maantana la xisaabinayo, haddaad aragtid maanta dhan gabar obsess oo xataa aanan ogolayn in mataqaanaa uu ninkeedu bannaan kusoo caweeyo ama uu safro ama meel uu aado, xoogaa waxaa jirto kalsooni darro. Kalsooni daradana ma noqon karto keliya wuxuu qofku ku geliyey, ee waxay noqon kartaa kalsooni darro adiga nafsiyan ama xaaladiin kuu haysata. Abaay macaan, ninkan waxaad ka ilaalinaysa maad meeshiis ka baaraysa ma garanayo sababto, xitaa isagoo xaas layad u timid. Stresska hadda adiga ku haayana waxaa laga rabay gabadha kale inuu haayo. Laakiin sida anugu arkay marar badan labada qof oo laysla qabo qof unbaa maseyra, min weynta keliya ma maseerto, minyaraduna marka qarayay maseerta, ayadaanaba dara markay maseerto. Ninkeygu waa nin naxariis badan baa tiri, hooyadayna waxaad ii sheegtay inay xanuunsanta hooyada, ninkaagu nin naxariis badan yahay, yaraantaada inaad nolol adag kusoo kortay. Adoo kale abaay macaan waxaa lagaa rabaa inaad dhexda marida ku xiratid, gurigaagana aad dhabsiisatid, taleefonkan aad baaraysidna iska dhaaftid. Marmarka qaar dumarkeenu ayaga ayaa galgaceylka ninkooda u haaya gacantooda midig ku burburiya. Sababtu waxay tahay qofka ina obsess ku noqotid oo maantana taleefonkiisa baartid oo maantana aad ku buuqdid, qofka waxay tusaysaa kalsooni darro, adigana waxay ku tusaysaa stress badan ayaad ka arkaysaa. Kalsoonidu hadday meesha ka dhamaataan gurigu ma sii jiro oo wuu burburaa. Mararka qaaraad waxyaala adugu aad arkaysaa la rabaa inaad iska indhatirtid oo dhagool iska dhigtid. Sida biniaadam guryaha dhisan haddaa aragtid waxay ku dhisan yihiin waxna ma arka waxna ma maqlo. Mararka qaar ilaa wuxuu adiga ay kusoo hor istaagaan xaqiiqiyan kuu hor yimaadaan, waxyaalaha qaar lama baarbaaro, dadka wararkoodana lama maqlo, layskumana mashquuliyo qof biniaadana. Waxa moobeelkan aad ka raadinaysana maalinta Ilaahay qadaro ayay dhacaysaa. Ogaawna gurigaan wiilkan ku qabo gabar ayaad ugu timid, kama qiimo badnid, kamana sharaf badnid, kamana wanaag badnid. Sidaas ayaa waxaa u dhici karta inuu adigana mid kale kaa daba keeno, waanaba ay dhacee ninka shalay gabar soo qaba adiga ku guursado abaay macaan inuu gabar kale guursado dhib lama laha, wuuna guursan karaa. Shalay inaad ku guursid waad mataqaanaa asmacday oo waad ogolaatay ood guriga waad ku timid, laakiin maanta inaad ku dhaqmi weysid ama aad wax baarbaartaan ugmaaqama waxaad ka maseyraysaa in naa kale kaa hor timaado, kaa dabata way kaa daba imaanaysaa. Sababta xitaa shalay aduguba gabar walaashaabaad ka daba timid, kamana fiicneen, kamana karti badneen, kamana aad aqli badneen, laakiin calafka ayaa ku keenay oo qadar rabbi ayaad meeshan ku timid. Hadduu Ilaahay qadaro inay gabar kaloo adig kulamida ay booskan timaadana way imaanaysaa. Wax kasta oo ninkaagu maraayo iyo wado kastuu maraayo iyo gabar kastuu la kulmaayana looxul maxfuudka ayay ku qoran tahay. Adigana labo ayaa kaa labo sida biniaadamna labo ayaa abaay macaanto meel kuu taala, ama inaad ku noolaatid ama inaad ku tagtid. Laakiin walaalay macaanto, maadaama aadan ahayn qof wax soo bartay sidaad ii sheegtay, maadaama aysan maanta aadan ahayn qof hanti leh qoraalkaadii ku qorneed, maadaama abaayo yaraantaadii aad burbur kusoo kortay nololeed, adigu hadda iyaysan ku saameynin. Waan dareemaa koriimadii yaraantaada inay ku qasayso, stresska yaraantaadina inuu qalbigaaga xaaliyan iyo nafsiyan ugu jiro. Marka abaay macaanto, meel aan u laabatid ma jirto, sabab aad u laabatidna meesha maba taalo, problemo ku haysata. Gurigaaga dhaqo, guryuhu intaas ka badan ayaa ka jirta. Waxaan rabaa inaan kuu sheego laba tala ayaan ku siinaya. Subax kasta markii aad hurdada kasoo kacdid, 7 faatixo iyo 7 aayad kursi tufo, adigoo wax kale calooshaada aadan gelin, cab tahliishaas. Marka aad cabtid kabacdina ama aduu mata ku qabta matag oo ismataji ama ku joog, quraan isi saar abaayo, gurigaagana quraan saaro, gurigaagana dhexda u xiro, Ilaahayna u mahad celi. Waxaan aad baarayso waa qoraal Ilaahay, Ilaahayna awoodiisa ayay waxaanu ku dhacayaan. Marka Ilaahay adugu dagaal ha la geline, tartiib gurigaaga u joog xabiibtii, gurigaagana dhaqo macaan badanay. Talaas ayaan ku siinayaa. Cayuun iyo il iyo yaraantaadii stress ku soo taabtay hadduu ku haayana, qur-aankaas aan kuu qoray ayaa kaa bi'inaaye, tufo. Salaadana waqtigaada ku duko xabiibti, shaydaankana iska naar. Ilaahayna waxaad ku mahadidaa Ilaahayga nin naxariis badan Ee ku jecel ee deen iyo deeq kuu galaa ku siiyo, ku xamdi. Waayo gabdho badanaad inta maanta adigu aad haysatid gabdho badanaan haysan. Ogaaw nimcada maanta adigu aad ku jirtid gabdho badan ayaanu ku jirna bay. Guurkuna waa calaf. Calafkii shala adigu aad meesha ku timid ayaana qof kale berri ku imaan karaa. Shaydaanka iska nar xabiibti, xaajigaagana ha isnacsin, adiguna naftaada ha nicin, owlaadaadana midba mid haska soo tuurin stress dartiis. Insha Allah Ilahay waxaan kaaga baryaa nolol qabow. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa xaajigaagu inuu xaaji wanaagsan kuusii ahaado, hooyada inuu Ilaahay kuu caafiyo, adiguna hooyo wanaagsan oo Ilaahay kaa dhigo. Culayskii iyo dhibaatadii adigu aad shala soo martana inuusan Ilaahay owlaadaada marin ayaan Ilaahay kaaga baryaa. Adiguna ka taxadiro noqo wixii wadadii aad shalay kusoo gubatay, aabala-aantii shalay aad kusoo kortay iyo hooyala-aantii ubadkaaga adigu horseedin dheeldheel. Insha Allah tacaala dhexda marida ku xira xabiibti, waan kuusoo duceynaa. Gabar yar baa tahay, guurkuna sanadada ugu horeyda wuu iska dhibaato badan yahay. Insha Allah culimada dhegeyso, xagga diintana u bada hadduu Ilaahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraadinkuna ilmaada reyaal muuqaalka leegtiisa siiya, bal gabadha walaashiina tale iyo tusaale soo siiya insha Allah tacaala. Wixii qaladahood iga dhacana shaydan ayay ka ahaadeen, waana inkaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.